Maxaa yaallaa dhankaasi? Waa dhankii aan idinku idhi joogga hoosey ku wadaa dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu. Innagana inaguma socoto. Iyaga dhinac waa caalamkeedii, dhinac waa nolosheedii, dhinac waa Baabalmandabkii iyo waddadii la marayey, dhinac waa maseerka dowladaha ay walaalaha iyagu ay saryanayaan. Innagana way noo qoslaysaa, xayfad weeye. Duulaan iyo cadaawad gaara oo inagu haysataa ma jirto, laakiin way noo qoslaysaa. Dagaalkana inala geli mayso, DP World la xanaaqi mayso. 250 milyan ee laguu sheegaya Imaaraad waxba kama aha. Midhkaan idiin sheego oo weliba lawada waa maalgelin dekada Berbera. 30 sanaa warqad yaroo xaaraani bartaa dhex taallaa. Hal qof oo reer Somaliland oo wax ka faa'iideyna lama hayo. Beriisharoy bartaa laga dhisay daadkii baa qaatay. Waxbarasho, baasaboor, ictiraaf, dowlad iyo maamul, qof maanta wax inaga hayaa miyay jiraa oo la DP World hal barwaaqo oo ay farta ku fiiqdo miyay jirtaa? Iyo Isutaga Imaaraadka Carabta maca saldhigga military, hal qof oo inaga midi miyay jiraa? May wey. Hal qof oo wax ka faa'iiday oo Soomaaliya miyuu jira? Waa maya. Iyo Bakistan baa dhistaa. Alele waxaa ku jira 300 oo weynta Habar Wala oo Sacad hogaaminayo oo ninkiiba $500 qaato, Imaaraad ku bixiyo. Inta kale waa Bakistaani. Taar weyn baa ku wareejisan. Gudaha waxaa ka shaqeeya waa saddexdaa boqol inan ee beesha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isugu jira. Inta kale waa Bakistan. 600 oo ka mid a imka ooba la qaaday oo Harar baa la geeyey, halkan saldhigga military laga dhisayo oo isla Imaaraadkunbaa dhisaya labada dhinacba oo qeybta weynkaa. Halka loogu talagalay Abi inuu ka soo dego oo Muuse Bixina laleeyaha kula kulmo waa magaaladan Berbera. Saylac iyo waxaan dambe waa roondada dambe, waa stageka. Ha ku riyoonin in qalcada inta laysku xidho dekad la dhisayo, military la dhisayo, maalmo lagu dhiso. Time bay qaadataa. It takes 10 years howlahaas, projectgaasi inuu noqdo mission accomplish, mashruuc dhammaaday oo dhammaystiran. Waa wax 10 years qaadanaya oo fadhiya. Waayahay, taa caalamka aynu ka nimaadno. Maxay tahay markaa in dowladdeennu Soomaaliyeed iyaduna iibgeyso? Stageka koowaad waa number one, waa stagekii ay iibgeysay ee ahaa in beesha caalamka looga digo waxaan laga hadlaya wax ka darani inay ka dhacayaan oo xaaladdu chaos isu bedelayso oo qolooyin diimaha mayalka adag leh recruitment loo samaynayo oo ay gelayaan oo waxaan tay wax sii hurinaya, colaadaha hurinaya. Inaan laga qarinin arrimahaasi inay noqonayaan qaar unfolding ah oo iminkaba meelaha ay xukumaan oo dhan ay kasoo hanjabayaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in gadarida si saxa loogu tafsiiro in Etoobiya doonaysa gaasta inay pipeline meeshan ka dhigto next 10 years si maalgashi iyo quwadda military Soomaaliyeed si toosa loogu maalgeliyo oo iyadana loo tafsiiro isla dowladda. Waayahay, Masaarida stage fourka iyaguba way la socdaan, in iyagana loo tafsiiro yimaadaan. Asxaabta iyo baseka military Turkidu ay leedahayna in laga maalgeliyo droneska iyo diyaaradaha wax ilaalinaya. Taasi waa international. Sidoo kale dowlad walba si deg dega looga dalbado ciidamo 6 bilooda oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan la qaado oo budgetka Soomaaliyeed miisaaniyadda ugu badan la geliyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliyeed, si dhalinyarada reserveka 75% saaka generationka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waa dad wada ficil leh, waa dad technologygii la socda, waa dad casrigii daawanaya, waa dad qadiyadda Soomaalinimadu ku dheertay, waa dad soo daawaday dalkoodu siduu ahaayo, video ka daawaday, doonaya dalkoodu siduu noqdo. Waa generationka ugu cusub, ugu fara badan oo xooggeenu waa 75% waa dhalinyaro, which is good, oo Soomaali ahaan aada u wanaagsan. Taasi waa caalamiya. Ta kalena waa localka, waxyaalaha localka, siyaasadda localka. Mar waa local oo in la farageliyo waa qalad. Puntland oo kale in la farageliyaa waa qalad. Galmudug oo kale in la farageliyaa waa qalad. In lagala hadla weeye waxyaalaha Soomaalinimada ee localka. Hirshabelle oo kale in la farageliyo waa qalad. Jubbaland in la farageliyo, in la maslaxad loo isu sameeyo waa qalad. Somaliland in la farageliya waa qalad. Laakiin cadow shisheeye dalka markuu soo gelayo in la farageliyaa waa waajib, absolutely and totally. Ciddii doonta ha keento. Intaasoo maamul goboleed iyo jamhuuriyadda iskeedu goday ee bartaa fadhida ee afartii carruur ee SNM isku laynayso, Ee jahala-aanta iyo containerka lagu xidhay in la farageliyo oo ay dowladda Soomaaliya faragelisaa waa waajib. Qof kasta oo Soomaaliya inuu farageliyana waa waajib. Faragelintaasi ma waxay tahay in ciyaalka magaalada Muqdisho fadhiya la yidhaahdo hadla? Maya. Waa in reer waqooyiga lagu taageero qadiyadooda. Qowlka uu qof deegaanka fadhiyaa leeyahay wuxuu ka qiimo badan yahay ku Boosaaso iyo Garowe iyo Jubbaland iyo Muqdisho ka soo hadlaya 99.9% ayuu ka qiimo badan yahay, waayo waa kii deegaanka isagu fadhiyey ee beenta loo sheegay. Taageeritaanka la taageero dadka pan-nationalismka ee dhulka ilaalinaya, qadiyadda iyo waygooda iyo jamhuuriyad layskuma haysto. Waxaas waa dood Soomaali dhexdeeda taalla. Somaliland waa dowlad bay doonaysaa inay hesho, ictiraaf bay doonaysaa inay hesho. Qadiyadaha waxba ka doodi mayno. Soomaaliyana inay isku mashquulisa maaha markay dee arrimaha tareedka baddiya dhulka la qaadanayo mooyaane. Waxaasi waa iska local. Halkan dhiga waa localkeenii Soomaaliyeed. Inaanay Puntland iyo Jamhuuriyadda Federaalku toos u wada shaqaynin, inaanay maamul goboleedada iyo central governmentigii aanay hayn dad dee automatically isugu xidhan, in weli nidaamkii federaalku uu yahay qabyo qoraal, in federaalka laftiisa mushkilado badani ka dhasheen oo lasii kala googo'ayo. Waxaas oo dhani waa local. Somaliland waa muqadas iyo Soomaaliya waa muqadas, waa local. Laakiin waxaan localnimo ahayn in dhiigga caruurta iyo mustaqbalka carruurta la iibiyo. Carruurtaasi waa reer waqooyi, qabiilkay doonaanba ha noqdaan. Waktigaa anigu ma joogo 50 sano ka bacdi, Xasan Sheekhna ma joogo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga inaga midina inaanay joogin. Ilahay cimriga inoo gardheerayo intaynu caafimaad ku gaarno, laakiin more likely waa inaynaan joogin. Haddaba maqlaysaa, ilmaha maanta dhashay maalintaa waa 50 jir. Waa dad dhiigoodii, dhulkoodii, dheecaankoodii, sinjiyadoodii iyo nasabiyadoodii la iibinayo oo lala wareegayo. Yaana la wareegaya? Hal nin oo intuu dhegta kula hadlay Caliguray iyo beeshii Habarawal yidhi: "Dekedaa Berberana base baa laynoo keenaya, waa kaa Sacad oo ciidankii halkaasuu fadhiisanaya, hadhowna Saylac iyo dhulkaasaana la dhisaya." Wixiina waa isla halkii un, Imaaraad iyo Etoobiya iyo wixiiba. Bajad lacageed unbaa layna siinaya innaga, kursigana waa laygu haynaya. Bajad lacageed ayaa la isiinaya, kursigana waa laygu haynaya. Arrintu Xasan Sheekh ka hadlayana waa taa. Ninna kursiga lagu hayn maayo dhul uu bixiyey. Haddaba maqlaysaa, inta taageersanna waxaa lagu yidhi gobollada Waqooyi Galbeed qabiiladaa laydin haynaya, sida aala Sacuudi oo aala Maraykan u hayo ayaa aala qabiil lagu recruit garaynaya oo la odhanaya sacabka ku qaraaca in dadka la hayo. Waa iyo markaa cidda la doonaya in la qabsado. Been baa loo sheegayaa kuwa isku qabiilka yihiin. Ciise iyo Samaroonna in la caburiyaa la doonaya. Beesha lixda gobol degan ee Garxajis in la caburiyaa la doonaya. Habar Jeclo qofkii madaxa la kacay in la caburiyaa la doonaya. Warsangeli iyo Samaroon in buuq iyo caburaad lala dul doontaa la doonaya. Dadka hadalka ina Kaahin halkan uu la soo fadhiistay ee argagixisay Soomaaliya maalgelinaysa waa justification diyaaradda Berbera ka kacaysa helicopterka inay qolo Al-Shabaab la yidhaahdo Sheekh Xasan soo diray ay duqeeyaan Amxaar aan dhega lahayn. Hadda su-aalka caadi ma maqlaysaa? Amxaar aan dhega lahaynin oo aan isdijoonoon daahir ahaynin oo hilib qayrin soo cunay oo diyaarad la saaroon Ilaahayna aqoonin, kiniisadda Laalibeelana ku tukada, intuu diyaarad helicoptera soo koro in la yidhaahdo buurta heblaayo halkaa Garaad Jaamac baa jooga oo argagixisee duqey, halkaana Cabdimadoobe baa jooga ii duqee, halkaana ugaaskii Gadabuursaa iyo carruurtiisii baa maraysa ii duqee. Haddaba maqlaysaa, halkaana calan orange la yidhahdo, wadani la yidhahdo, carruurtiisii weeyaan ii duqee, dadkana ii xidhxidha. Waana sababtuu ku keenay inuu Muuse sii daayo 370 qof oo cafis ah. Wax ma cafiyo. Haddaba maqlaysaa, wax allaale wuxuu cafiyaa Muuse Biixi ma jiro. 370-kaaba dadka ugu activesanaya masaajidada iyo cidda badda ka hadasha ayaa la qabqabanaya. Waa bilowgii jeelogaadeen, waana loo dhisaya jeelal waaweyn baa la dhisaya Etoobiya maamusho. Wuxuu dalbaday Muuse Biixi in dekada Berbera, baseka military, madaarka iyo madaxtooyada intaana ciidamo commandos Itoobiyana la keeno. Waa dalbashada Muuse Biixi uu rabo meeshan inuu la fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, xeerkii shalay ugu dambeeyey ee dadka Soomaali oo dhan isleeyihiin waxbaa ka soo socda ama doorasho, dadka reer waqooyiga intii isbeddelka doonaysay ay doonayeenna, toddoba qof ayaa xubnaha commissionka ayay ahaayeen inay toddobadaasoo isla waafaqday adduunkana u sheegaan, shacbiga gudaha ku jirana u sheegaan, Soomaalina u sheegaan doorashadii Somaliland ninka iyo xisbiga hela.
Wuxuu ku soo qoray markuu Saleebaan bil fasaxa geeyey in afar ka midii ay samaynayaan. Wax lale waxa commissionana waxa iska leh majoritygooda Saleebaan iyo Muuse. Haddaad Muuse aragtana waa Saleebaan, haddaad Saleebaan aragtana waa Muuse. Guurti iyo fulin waa isla hado, labadaas shay lama kala bedelo. In Xaaji Cali oo maxkamada haddaad aragtana waa Muuse Biixi. Dhardhaarada maamulka Somalilandna wuxuu ka kooban yahay baarlamaanka, maxkamadda iyo fulinta. Fulintu waxay haysataa shaarkiina Cigaal weeye, forna majoro majoritygii ugu badnayd ayay haysataa power, iyadaana in yaroo budgeta siisa garsoorkii iyo baarlamaankii. Waa budgetka ugu yar, budgetka ugu badanna fulinta isticmaashaa, qaabkay doonto ha u isticmaasho iyo nidaamkeeda siyaasadeed. Marka fulin waxaa la yidhahdaa madaxtooyada, maxkamadda iyo garsoorka. Waa institutionkii maamulka Somaliland lagu dhisay. Halkee awoodda madaxweynuhu ka timi? Odaygii Cigaal baa markaa dastuurka si toosa isu siiyey, muxuu ahaaye, 37 qodob oo direct full power ah isu siiyey, 90 iyo dheeraadna si dadban buu awoodaha isu siiyey Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah u naxariista odaygii dhinta. Maxkamaddana wuxuu ka dhigay miduu isagu biiliyo iyo mid la magacaabo. Haddaa maqlaysaan, haddana waxaa laga dhigay saddex dhardhaar. Waa Salmadoorsha madaxweyne ku-xigeenku, waa Salmadoorshe maxkamaddu, waa Salmadoorshe golayaasha baarlamaankuna waa Salmadoorshe. Waxaan kale.